Shaqayn jiray oo jiidaha ku shaqayn jiray oo aan cid dowlad ah oo wax tari jiray aan la arag. Puntland bay magaca ka tirsanaayeen, weli mushaar kama hayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, Puntland ayaa waxa ay waajahaysaa cawaaqib aada u xoogan oo ku saabsan dagaalka kaga imaanaya dhankaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ugu tirada badnaa ayaa waxaa la sheegay inay ku waajahay magaalada Gaalkacyo, iyagoo weliba magaaladaas tegi doono maalinta berri ah. Haddana la sheegay deegaan la yidhaahdo Jecboor inay ku soo yihiin ciidamo aad u tiro badan oo Gaalkacyo loo wado, kuwaasi oo beelaha kala duwan ee Soomaalida ee laga soo ururiyey. Haddaba ciidamadaasi iyo Gaalkacyo tegitaankooda iyo Gaalkacyo lafteeda hawsha ka taagan ayaan falanqeyn doonaa haddii eeba yidhahdo. Galmudug iyada lafteeda xaalad siyaasadeed aada u kacsan baa ka taagan. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu iska hormariyey ciidamo NISA ah isagoo halkaas tegi doono. La sheegayna in Qoorqoor laga dhaadhicinayo in uu ka tanaasulo oo uusan u tartamin kursi, isla markaasna nin iyaga ay doonayaan ay keensadaan si doorasho iyaga u gaar ah ay u qabsadaan. Barnaamijkan waxaa igu helay saaxiibkay Doctor Shidil falanqeyn doona. Haddaan tagno magaalada Gaalkacyo, dhanka Puntland yaa waxaa ka taagan xiisad aad u xoogan kadib markii maalmihii u dambeeyey magaalada ee roobab ka da-ay ay saameyn ay ku yeelatay, isla markaasna goobihii dadweynaha inta badan ay biyo aada u xoogan ay fadhiyaan, isbitaaladii iyo dugsiyadii waxbarashada dhammaanna ay buux u dhaafeen, taasi oo keentay in dadka cabasho badan ay ka muujiyeen in magaalada Puntland waxay ka qabatay in ha yaraatay inaysan jirin dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, taasna ay keentay in dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka hesho fursad aada u xoogan oo ku saabsan in dadka shacabka iyo weliba ciidankaba inay soo jiidato. Doctor, aan kusoo dhaweynaya marka hore, Puntland xiisad adag baa ka taagan. Nimankii federaalka ee Fiqi uu hogaaminayay saameyn bay ku yeesheen meeshii. Waxaad moodaa in ciidamadii ay kala furfurayaan iyo dadka shacabka intaba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Maamulka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya xiisadoodu saacadihii lasoo dhaafay cirka ay isku sii shareertay. Waa dhab, dowladda duulaan weyn ayay ku qaaday maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Denina waqti si weyn loo dhexgalay oo maaragtay meelo badan lasoo xidhxidhay oo awood lagu dhex yeeshay, xataa golihiisa wasiirada la dhex galay ayuu baraarugay oo hadda uu leeyahay dagaal baan ku qaaday ciidamadaasi, waan weerari. Kolley aniga ilama aha Saciid Cabdulaahi Deni inuu maanta awood u yeelanayo inuu intuu weerar ku qaado ciidamadan dowladda Federaalka Soomaaliya taageersan. Maaha ciidamadani, Bidhaanow, ciidamo Xamar laga keenay maaha, waa ciidamadii deegaanka, waa ciidamadii daraawiisha Puntland kamid ahaan jiray, waa ciidamadii maaragtay boolis militariga waay, waa ciidamadii Puntland ay tababartay iyo kuwii Imaaraad ay tababareen, ciidamadii Puntland ka diiwaan galsanaa oo waxaa waaye uun dowladda Federaalka Soomaaliya ay afka u dhigatay oo iyadoo jaanis iyo meel cidlaha ka qaadatay waaye.
Markay mishaar
Markay mushaar waayeen, Saciid Cabdullaahi Deni qabyaalay, Saciid Cabdullaahi Deni uu noqday nin cunaa ah oo keligii noolaada ah. Ciidamadan fursad waxay ka heleen dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ee kulankii ugu horreeyay ayagii dowladda iyo meeshii ay isku fahmeen waxay horta Laascaanood waagi caleemasaarkii ayay ciidamadani, maadaama ay ciidamadii gurmad harti ee meeshaas saldhigyada kulahaa intu ay u badnaayeen, xaggaasa saraakiisha lagu bartay oo maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya markay halkaa tegaysay saraakiishan hadda ciidamada hogaaminaya halkaasi si weyn dowladda iskugu fahmeen. Laakiin hadda markay hawsha cuslaanayso waa markii ay dowladdu ay u yeedhay saraakiisha Xamar la geeyey. Ugu hadda Saciid Cabdullaahi Deni saraakiisha Puntland laga qaaday ee Xamar la geeyey ee lasoo dalacsiiyey ee darajada loo soo xidhay ee tuutihii guutada loo soo xidhay ee maarata mushaarkoodii iyo tuutahoodii wax walba lasoo diyaariyey, kadib buu qayladan bilaabay. Marka ma wuxuu la dagaalamay ciidamo deegaanka u dhashay? See buu la dagaalami? Ciidamo waa ciidamo hubaysan, ciidamo qaaqaawan maaha, nimanan deegaanka qon waa nimanka dhulka u dhashay, beelahoodii baa qabiilkoodii baa jooga oo hubaysan oo wiilashoodii baa jooga, aabayagood baa jooga, mushaarka ay siinayaan, dhaqaalihii Xamarka laga keenay baa meesha lagu harqinaya. Waxaa arkayay nin xildhibaan aha oo markuu Deni baarlamaanka maalinka dhaweyt hortagayay ee yidhi su-aashii aan rabnay inaan weydiino wuu diiday. Marka Deni waa in looga Puntland keligii iskama lab yiri, waa la iska celin buu yidhi.
Laakiin Soomaaliya Puntland in la burburinayo oo Xasan uu burburinayo hadda ninkan Deni mandate buu haystaa, laakiin Xasan mandate ma haysto, waqti waa ka dhamaaday.
Maya, dee mid baa jirta. Hadda dowladda federaalku mayna dhihin, Bidhaanow, Puntland waan duduminaynaa.
Maya, dagaal bay ku wadaan hadda. Ciidankan hadda lasoo tababaray lasoo wado, waxaa la doonayaa in Gaalkacyo lagu qabsado, ciidan laga geliyo, kadibna halkaa Garow lasii aado oo Qardho la aado oo Boosaaso la aado oo dhulka dhacagta la mariyaa la doonaya.
Maya, dee anagu ujeedada hoose ma garanayna qarsoon, laakiin anagu daahirkan ka hadlaynaa. Dowladdu waxa ay rabto waxaa waaye inay guutadii 54aad ee ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee goboladan sida Bari iyo ilaa Garow iyo dhulkan oo Qardho iyo dhulkan joogi jiray, Guutada 54aad baa maamusha. Hadda tusaale ahaan Jubbaland oo kaleete, Kismaayo way saldhigoodu, laakiin ilaa Baar Dheere, ilaa Luuq, ilaa maarata Doolow, meel walba way joogaan. Waa guutada 43aad baa la dhahaa. Waa ciidamo qaybsan oo waxay kala leeyihiin guutooyin bay kala leeyihiin, laakiin taliskoodu waa Kismaayo, Kismaayo joogaan. Sidana Garowe taliskoodaa joogaya, laakiin Puntland oo dhan bay guutadaasi ka howlgelaysaa. Iyadaa talis hoose iyo talis yay kala leedahay, way kala hooseysaa. Dowladdu mayna dhihin Saciid Cabdullahi Deni xilkan ka qaadayna oo sidii aan Baydhabo u qabsanay madaxweyne cusub u keennay yaan keenaynaa, mayna dhihin. Laakiin dowladdu waxay tiri waxaanu hirgelinaynaa guutadii 54aad ayaan halkaa ayaan ka howlgelinaynaa.
Okay.
Saciid Cabdullahi Deni wuxuu la yimid annagu qayb kama nihin ciidan dhiska Soomaaliya. Oo adigaa wax kuweydiin, maamul goboleed baa tahay.
Okay.
Dowladda federaalka ayaa u xil saaran.
Su-aal yar baa taala marka.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 sana u dhamaatay.
Ha.
4-taa sana u dhamaatay, hal askari oo Puntland ah oo mishaar la siinayay oo dhanka dowladda ka socday ma jirin. Hal askari oo Puntland intii laga qoray mishaar ka qaadanayn ma jirin. Maxaa keeni kara marka isaga waqti ka dhammaaday inuu maanta yidhaahdo dhalinyaradii shalay uu ku fiirsanayay 4-ta sana mishaar la'aan bay ahayn qaarkood uu daawanayay, inuu maanta yidhahdo mishaar baan siin, 4-taa sana uu ka aamusnaa?
Waxaan waa siyaasad. Hadda Puntland, Jubbaland ciidamadeeda ma dowladda federaalka mishaar siisa? Ma siiso.
Ma siiso.
Axmed Madoobe baa xooggiisa iyo xeeladiisa caalamka, saaxiibadiisa uu tuugsada iyo wax canshuuraadka Jubbaland gudaheeda ka yimaada ayaa lagu bixiyaa. Laakiin maanta dowladdu hadday fursad ka hayso Jubbaland way geli, waxayna dhihi ciidamada waan qaraman. Dowladda horta Soomaaliya sideeda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay u socotaa inay burburiso ciidamada dowlad goboleedyada, inay burburiso oo la qarameeyo ciidamadan, heer federaal laga dhigo. Dowladda federaalka maanta ciidanka ay Puntland ka qoranayso maaha ciidamo cusub, waa ciidankii Puntland ayaa kusoo biiraya dowladda oo waxaa laleeyahay ciidan qaran baa la dhisaya, fursadda ha laga faa'iidaysto. Haddaad ahaato ciidan qabiil ama ciidan dowlad deegaan haddaad ahaato, mushaarka waxaad ku leedahay siyaasigan Siciid Cabdullahi Dinaad ku leedahay. Laakiin haddaad xagga heer federaal usoo wareegto, dowladda federaalka ayaad ku leedahay. Dowladda waajibkeedu waxaa waaye ciidanka federaalka inay siiso mushaarka. Wixii federaal maanta iska qora dowladda ayaa xaq iyo xaq ku yeelanayaan oo xuquuq u leeyihin. Laakiin ciddii Deni u shaqaysa, dee Deni bay xuquuqda ku leedahay. Horey Deni bay u shaqaynayeen, maantana qarankii Soomaaliyeed bay usoo laabteen. Marka ciidan kasta oo dowladda iska diiwaan geliya wuxuu noqonayaa astaanta qaranka ayuu noqonayaa. Dowladda ayaana qorshaysay inay guutada la hirgeliyo, saraakiil loo xil saaro, saraakiishaasi ay dhaqaalaha qaadaan, askari kasta ay qoraan ay u diiwaangeliyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, lambarkiisa iyo maaragtay ID-giisa iyo meeshii lacagtiisa siduu ku heli lahaa, in barnaamijkan oo registrationka lagu daro iyo dowladdu bilowday. Horey Puntland uguma jirin, dowladdu maanta ay usoo jeesatay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni asagaa mas-uul wari xukun, laakiin cid kasta oo Deni kasoo wareegtay dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Dhankan Galmudug iyadana xaaladdu way adag tahay. Ninkii Qorqor ahaa duulaan baa markale lagu qaaday. Meesha waxaa tegayay Mahad Salaad, ciidankii NISA ayaa la geeyey. Iyadan howlaa ka socday, ninka waxaa lagu qancinaya inuusan tartaminba.
Eniga way jirtaa arrintaasi. Waxaan arkay iyadoo laleeyahay madaxtooyadii ciidamadii nabad sugidda ayaa ku hareereysan oo ammaanka aada u sugaya. Ninka Qoorqoor ahaa inuu wax badan gacanta ku hayna baad moodaa. Qoorqoor hadda intaa muun soo gaadhinba wax difaacay waa beeshiisi.
Ko.
Beeshiisii ayaa waxay leedahay meeshiinu dagaal ka dhicin, haddana cidda la isticmaalaya waa beeshiisii. Ciidan asaga oo gaar ah oo intay ka amar qaataan dagaal dowladda Soomaaliya la geli kara ma joogaan Dhuusamareeb, xaqiiqda dhabta.
Sax.
Ma joogaan.
Ko.
Wuxuu isku haleynaya waxaa inuu maaragtay maadaama xisbiga uu qayb ka ahaa inuu magaca xisbiga keligii kusoo sharcay, dowladdu isaga soo sharaxdo. Tii dowladdu way ka socon weyday, ninkan way aamini weyday. Dowladdu waxay u aragtay ninkan inuu Farmaajo maadaama siyaasaddii soo dhisay inuu weli xidhiidh hoosoo Farmaajo a leeyahay, hadhowna uu isgedin karo oo isbedeli karo. Markii dowladdu waxay go'aansatay cid aan Farmaajo la soo shaqayn inay meesha geyso oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ee kala soo bilowday inay halkaasi geysato. Rag badan baa Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo rag badan baa musharaxiina. Mahad Salaad hadda waxaa loo diray waxaa waye, waniyo tabar ma haysatid walaalo, waan ku ogay waxaad haysato, ciidan ma haysatid, dhaqaala ma haysatid, madaxtooyada ciidanka dowladda kula joogaan, waa ku ammaankaaga ayagaa ilaalinaya. Inta maanta waxbaa lagu ogolyahay, laakiin berri wax lagu ogolaan maayo. Maanta waxaa lagu ogolyahay inayna dhibaato dhicin, dhaqaale aad qaadato ama kursigan kursi kale lagugu bedelo ood wadadaa marto yaa lagu ogolyahay. Laakiin berri hadday hawsh sii adkaato oo qori gaadho, adna waa lagu soo jeebayn oo xataa maaha sidii lafta gareenka carara meel ka carara hele ma noqonaysa, adma carari doontid. Ciidanka dowladda waa ku qabanba meel airportka ciidanka dowladda haysta meel aan Xamar ramaso aad keentid. Si nabad ah ku bax oo faamilnimo oo hoose aan u xalilna waay. Weliba hasha hataa qabyaalad waay. Raggii hore waa lagu yaaci jiray, ninkan waxay ugu tartiibinayaan waa qabiil, beel hoosey wax ku xalinayaan wakaas.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Xogaha dhankaas ka imaanaya insha Allah waa soo gudbin doona, waa kala wadaaga saaxiibadii.